Dhulka dhan.
Horta warkaan sheegayna uu soo baxay, laakiin walaalka ila soo xiriiray oo gruupka igu daray, gruupka baarlamaanka Geladii aan kugu daro uu idhahay, ani ma ogi, waa iska tuuray. Wuxuu ii soo diray, ma arkayse, gef baad u geysatuu yidhi Geladii. Muuqaaladaydii way yaalaan, wax qarsoomaya maayo. Aniga Soomaali o dhan way taqaanaa. Gefka aan u geystay muxuu yahay adiga aqoontaada?
Gefkaadan jeysiti may ee gelada eebtis inuu ada sheegda meenaa nimanka horgaladiyo inuu ad habandhigda kow inuu Afgoy lakahoro la bogsado waayo.
Laakiin laakiin Geladii oo dhan ma xuma soo maahan? Geladiga dad fiican baa ku jira, halgamayaalay leeyihiin.
Kiin sheegay inka jiri maayo Cornel Geel iyo dad badan hadla jiri dadki dagaalamena ka ari maal aadanow Shabeellada Hoose odayaalka dhaqanka dumiyeen. Xaqiiqada haddii kiin sheega may ka dumiyeen dhowr mar abaabul la sameeyey.
Maya.
Markii aad abaabul samaysa
Laakiin aniga aadan ah, maxaad is leedahay in ma arkayse macnihi aan ku gafay? Gefka ay tirsanaayeen muxuu yahay? Boqortooyadaa u gaftay aa liileeyahay.
Hadda kiin sheegayba walaa iyo kii haysadaan may kamid ee minaha reer Geladi awiye gebdhi ka daraden iyo ang naamleyan la shaqaysadaayan se ang arti way xaqiiqadii jirti inuu sheegda besa kiin la dagaalsanyin, laakiin inuu dembe ang lahayn aan marka hore kiin geri may ka aray madax hortis mang mal galaw madaxda araare inka sarayti Aadan Midoobi kamid ee wakaari ilan dhamadi hadda lan dhamadi hadduuna bardisma galaana kolley il dembijay usille. Laakiin odayaalkii inkagu wiinayen Digili Mirifle arti lita gobol dadka gadadeen feermadii waha bandhigdi ilaa Baraaw dad gabaroogdo ka darti. Marka ma qolo goone ee raala gareeyase, qolo goone ee aayase, me dadka dembigi galenga ka qaadase, misna eeb goone ee qolo gaar een gobta iyo may leeyina meenaha un walba ninka sheegtoy walaa adla kii haysada. Hadda aniga tusaaladay geladii kii hun i kii sandhatiyo ammaan amal waay, laakiin idaacaduna saas may infurna Soomaali lan adalanki gardoran maa i mahaa wejiga laka saare wali leey runta laka daawowe. Walaa idaacadun lanka jira may haaye walla qari qurunga ka jira fagaaraha koo sidii gabarti hamiin horaad kiila doodasi oo kale oo araasi gabdho ilmo may dhalinyarada may laka fade oo madi damben runta in sheegtay qaadati runtiye. Markuuse ma indiidii waay inuu fagaaraha kooyo lan gar qaado ilaan Soomaali dhonga ka jirta inta qolkan Soomaali ma imaatir intiba nabadi jeel oo xalaal ee ka jiran.
Waay, laakiin Group baan ku kala gar qaadanaynaa, maxay tahay group?
Inuu USA diido. Soomaali aadanow, fiiri masiir oo Digil Mirifle meel oo hoos hoos ee way ka hadlii kore kaka banaan bahay un masiirkun banaanka lahadhakiya gruub lang nage way macnaje gruubna walma ka socdaw ida kale wala meelisan ka shisheegdan Shabeellada Hoos ibaa i Bakool iyonay Jubbada Hoos i Jubbada Dhexe i Geda ka wiinta masiir jamalka hadlii kore walaalkana maylenaa walaalow meelun Digil iyo Mirifle iyo Soomaali gebije lang aana lan shabi male lan welba dhagarti usaha meleegi shirgoolki USA suubi lang ka obsadaw Allahu rabbul caalamiin an hayna mijaro lankan qabiilki uska dhaladi, qoomiyadii uska dhaladi, Soomaaliyiintii uska dhaladi, lan kasta ammaanti usaleeyona wala siya may la arag eebti usaleeyona way siye. Intaas may lan wada inuu Soomaali hanis nagata ga'amoo isqobsata dhaganja suubana i diintiye ka dhaganta deegaanadiina lan walba dhula Ilaahay makansi dhulka Ilaahay lan walba makansi inuu ka dhagama liska ixtiraam. Soomaalinimo saasa la kahale, islaamnimo saasa la kahale, saasa wada jirka ummada Soomaaliyeedna ka jir adowjana iska ka difaaca kort. Inti laakiin lan walba dhulyay iyonay deegaanadiis laxaka gardaroodaw laku dulmi la fadaw Soomaali inuu la dulaysado la gumaysado wal ka dhahay ma jir.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, Afgooye aan ku dhashaa dhahday adiga nin Digil Miriflaa tahay, Afgooye isbaaro ma taallaa hadda oo Hawiye ma u taallaa mise uma taalla?
Afgooy halhalqisi yakii sheegay oo naftay ii dhiidi. Alaabal hamar la karori, alaabaha mar la karori, alaabti gobola langwadi hamiinba mayla la hadalay nimankii isbaaradan yaali alaabti ilaa daafeed isbaarada an dhow yaali baawurkii hal shilin may ka gaadna nimankii oo dhulka an dhaladeen baawurtiyona wal baade isbaara may ka bilaawadaase. Hadiiba Afgoy eeriidiya la sheega meelo boodboodka la araw diyaarada ka dhiyaasi isbaara Habargidira yaala, hadiiba shalqaadna Baar Ismaaciil Habargidira yaala, mukuyga yoong ya istarafikada la are yoong yaala Buundadana iyoon yaala may la araayusa buundada markii buundada buundiyare iyo buundawiin lamada dhiniba yaala mukuygana lama yaala to Murunsada ito Habarguriba is dhamaayen Murunsadii Habargidir markii is dilen dhowr onog iska dilen saasa iska ixtiraameen lamada isbaarana inis muuqadaan markii la moodana niman awaanta Afrika la araw iyoona mootooyinkii bajaaj walka qaadaw xaragii hiridaayan meela isbaaran yaal iyoon marka taas too la qariyo kor ma'e Afgoy alwahagii adagada tokaari lamyeerigii adagada walkoo anshuure walkala iska dhaaf magaaji hal alwaha iyo hal lamyeer.
Waay, qodobkaasi waa garanay. Isbaarada macnihii inaan sheegay, ma arkayse, macnihii haddii xaqiiq ay tahay adaaba noo xaqiijiyey. Waxaan kaletoon ku weydiinayaa, adiga ma aaminsan tahay wiilashii sirdoonka Digil iyo Mirifle ahaa Afgooye lagu shirqoolay oo taliya Anwar uu hogaaminaya oo Geladii ah, weliba inuu Goobroon yahay aan u malaynaya ma oji, laakiin Geladii inuu yahay oga, dadkaasi in samada looga yimaaday oo Hawihii samada ay uga soo degeen ay iska dildileen maad u malaysaa, mise in la jaajuusay dad isla reer Afgooye inay jaajuuseen deegaanka u dhashay? Maxaad isleed adiga?
Yow, qoom kasto haddii adduunyada aad aragto qoom sharaf i iza i hornimo ku nool haddii aad aragto qoomkaas dadshee dullo n qaadadaan. Qoom kasto dulaysan haddii aad aragton dadyee dullo n rooga may weeli dheh inta kahora taariikh may dhugunsaday lankii la ara jiri geday arabtaan bahana Izad Ibrahim Alduuri lankii la ara jiri oo ayaan la taliyaha madaxweyne Sadaam Hussein haada jiri iyo may la aray dadka uska dhaladi qabiilka Sunniga qowmiyadda gaarka uska dhaladi inti geberba ko nool lang magantiyo galay ma sheegayanga dheegi jiri lankaa saasle hay saasa an dhamadi lang hadda la jaajusay dhamadina mahayn dadkii kala arabta kala haayeen wala jaajusay ilma Sadaam Hussein kama taayan inuu la jaajusay la dili isla odayga naftiisa aragti. Marka nimankan walaalanyogaana ah lang geeka anagi meelo ka dhaladi Afgooy makasaw Anwar Ibrahim Yusuf maami laare yarkaas may laaraayusa oo hadda la dili aawjay lang aan ee Afgoy beera kale. Marka gurijay geeka ijey hol yaram in tilmaamo tilmaamo kor ay kaso kor lanki usala dhaladi hogtis hoose og iyo gurijay kasa imeeluska dhagamaw taas langna may ka ambaareyaw langna may ka eedayaw tii oo beledweynaha miin dhexdaas ka dhiidiya kinka daliil ah. Marka barnaamijkaas maalaadinow ma iska daaliyaw walaalanyogaas may lena walaalayaalow korka islaamka faryareyta haddii bukata jirka dhammaantis bukada haddii faryareyta fiyaawatan korka fiyaawade boogda Shabeellada Hoose ama Digil iyo Mirifle dhulalkuusa degaw taaka kamid tahay haddii la haysada Digil iyo Mirifle dhan jirinyin jirjo damqade haddii usa dhan huroowan dadka dhan caafimaada qobaayan. Maanta haddii Geleda dhuljay bes hahira dhulka dhan laha huray Digil iyo Mirifle marna ma caafamaadaw mana hunduraw. Walaalayaal, udurkan iyo ulaan iyo adowgaana koowu caafimaadkaanana koowu baahadaana hallow dhirigdaana tooway barwaagadan iyoonay walaagana dhan halway an arten ama dhini lasiin buusoya mise isan mabanka tirsanayn tiidiya kale marna madi tumantooka ama kunjeer lasiin dhaga ama lasiin daahiri ma nagadaasan Hawiyi Digil Mirifladii shalay isan dhalatanlay nagadaasan lanki shalay siin la dhaladi lay walna siin tare walna siin dhime. Marka inaska dhaydan dadkaasa niin roong intii artan dada dhumahayan geeka hadda oo maamul goboleedka doyi Shabeel laho Ilaahay iimaanka kasiibay meelnaared anjeedan asal jona kolley badbaado dadkun dhulkan dhaladan ka fada doonan lan iyo ka aqbala doonan male dhulka masiirja iyo muwada le kii gara annagado ama ilmo fircoonnaga wal iska qobada hob Ilaahay ar taariikhdana iyo is maylaara isqoraasa lan welba meeli maanta wal dhikada ama samaan haatoy ama humaan haatoy maylaara taariikhda husaasa dadki halyeeyadii RRA hamaren Digil Mirifle ama daleegadi iyonay SYLki una taariikh manqorna wanaag iyo jeysideen iyonay humaanti iyo jeysideen iyo maanta taariikhda adduunyana intaala aakhirana intaala. Marka dhimay lahaa dadka Digil Mirifle gaar ahaan dadka hadda dacwooden Geladii idaacadun SMC langna malanka gefow Soomaali weyn dhon langlanka gefow male lan welba madaalkii uswalkashibado lanka beege. Marka wali isan lasiinka sheegi isan ee is ogdin been iska dhaafa munaafiqnimo iska dhaafa ga'amo inti isqobsanaan dadkun Soomaalinimo nin diiden islaamnimo nin diiden deegaanadaana masiirjo nin diiden dadkaasiya niin leh inoo la ficiltan Ma osha mamaniilamaal eedansa in aaye miraflase intanka bahi ibalowse intanka bahi taas inti una wedna qiyaamalay dhagaage adina korkalay lakoo saarnaade adduunyi aakarana hooga kiin dambuyas dayuus jirna magala.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Wuu mahadsan yahay walaalkaas sida uu u dhigay. Walaalayaal, ma arkaysa macnihi walaalkaasi jawaabtiisi meeshaasaan kusoo koobaynaa. Haddii qof gef aan ka galay ama hooyadiisii ama qoyskiisii aan caayay, waa layla garami karaa. Si fagaarahana geesinimada waan leeyahay inaan raaligarayn u dhiibo, laakiin isbaaraa taalla meeshaasi waa noo geftay. Saan kugu gefa? Adi shaqadayda waayabe inaan sheego xataa Washington wixii ka jira, Yurub iyo America, Africa, Asia. Shaqada saxaafadda waxay tahay meeshaas dhibaa ka jira, isbaaraa ka jirta deegaankaasi, ciladiisu waa sidaasi. Haddii isbaara la dhigtay waan dhihi karaa, qofna marti ugama ahi. Waay, walaal baa macnihii soo qadka soo gala. Hallo, salaamullaahi calaykum. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa, macalin Aadan.
Haye.
Si fiican ayay maqlaysaa maleyna.
Si fiican waa lagu maqlaa, isdaba dhig hadalka.
Maasha Allah, horta arrintan Afgooye laga hadlaayo aniga waxaan ka hayaa taariikh dheer, kow ma tahay?
Isdaba dhig.
Waxaa ka mid ah raggan hadda isbaarooyinka dhiganayo, ninka ugu horreeyey oo la dagaalami wuxuu ahay sheekhan Boqolsoon oona Habargidir ka dhashtay. Marka Boqolsoon ayagaa dilay. Sababtay u dileen waxay ahayd isbaaradan say uga hadlaysaa, ma fahanti? Sheekh Shibili iyo sheekhan oo la dhihi jiray Shariif oo Maka joogi jira, Maka ku dhinta, Allah u naxariiste, ayaga naftirkooda ayagoo baabuur fuulo maraa la xabadeeyey. Sheekh Shibili xataa tacsiyo ee ehelkiis dhigteen, xataa waxay umaleynayeen inuu dhintay. Taas horta ani kama warhayo meeshay ahayd, laakiin sheekhan Boqolsoon, Ilaah u naxariiste, aayaddii Ilaah oo yiri oo dabaqi oo dhehaysi "Wa andir cashiirataka alaqrabuun". Sheekh Boqolsoon wuxuu ahay sheekh oo caan caalamka dhanka ah, caalam alislaami, laakiin culimmadan oo kale ma ahayn caan, oo hadday caan ahayn Sacuudiga caan ka ahayn iyo Soomaaliya. Marka shaksi walba oo ficil sameeyo, macnaha qofka markii la xukminayo laba ereyaa lagu xukmaa, laba shay, labada shay ficilka iyo qowlkiisi. Marka ficil walba magacuu leeyahay. Marka magacan isbaara la dhahayo waa in laga bedelaa, lacna macna ma yeelaysa luqad Soomaali markii lagu sheego. Laakiin haddii la dhaho qaatici tariiq, xukun rabbaaniya koraaya, xukunkii Ilaahay oo xukmiyey iyo rasuulkiisa calayhi salaatu salaam. Lan nimankan qaatici tariiq waaye, aladiina yuxaaribuuna Allaha, yani Ilaahay dhahaya yani an tuqataca aydiyahum waarjulahum min khilaafin aw liyusallibuu, yani aayadda yani bimacna alaaya, macnaha sidaasay sheegeen, fahamta? Marka haddii aan khaldana yani haligala raali ahaado.
Laakiin
Marka qoom Luudka
isbaara meeshaas la dhigtaa, dad 750 kilomitir ka yimaadaa dhigta. Haddii dadka deegaanka aan ka raalli ahayn isbaaradaasi ma oolaan karta ay la dagaalami lahaayeen qaarkood. Haddii la yidhahdo ma dembi baa? Caymiya, gefmiya?
Gef ma ahan, lan dadka qofku markii horta oo la qabsanayo maskaxdaa laga qabsadaa intaan dhulkooda la qabsanin ka hor.
Waayo dadka ku doodaya waa noo gaftay, ka waran hadda aniga idhahaaya waa noo gaftay isbaaradaa sheegtay.
Horta arrintaas fiiri, gef ma ahan gef, macnaa ayaga way u arkaan sababtay tahay dadkan waxay ku tarbiyoobeen 30 sano dad maskaxdooda la haysto waayo, gefay u arkayaan sababtay tahay dad oo xur ee maba ah qofka markuu xur yahay, mafaham?
Aad iyo aad buu umahadsay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media.